Ku beegan tahay 65 guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji waxa uu hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda 65 guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay maanta oo kale 12-ka Abriil. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabay markii la aasaasay 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii ilaa maanta oo ay si geesinimo leh uga adeegayaan dadkooda, ilaa iyo maanta oo ay si geesinimo leh uga adeegayaan dadkooda iyo dalkooda. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa geesiyaal naftooda u huraya difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Alle waxaan uga baryayaa in uu ka aqbalo shahaadadooda, kuwa dhaawacana uu boogahooda u sifeeyo, caafimaad deg degahna uu siiyo, ayuu yiri wasiirku. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyagoo si buuxda u taageeraya dagaalka ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab.